Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta headlines waxaa qaadanaysa kooxda Real Madrid oo xalay si awood ku dheehan ugu soo baxeen tartan Club World Cup wareegiisa 16aad. Alonsona shaxdiisii uu bilaabay 3-5-2 ciyaar, formation innaba caadi ahayn. Real Madrid oo shax noocaas ciyaaraysan waxaa ugu dambeysay sanadii 2000 markii loo dhiibay ninkii odagaa Vicente del Bosque oo laba Champions League u qaada ugu dambeysay Real Madrid oo shax noocaas oo ciyaarto. Hadduu ahaan lahaa Zidane, hadduu ahaan lahaa Ancelotti, hadduu ahaan lahaa Jose Mourinho, inta badan ba afar gadaale iyo saddex qadax ah ama 4-4-2 formation noocaas ciyaari jiray. Marka Alonso labada ciyaaree hore ugu horeysay tacticadii Ancelotti raaca, laakiin xala shaxda uu bedelay waxaa ka dhashay miro dhalan caadi ahayn. Arnold iyo yarka kale garabka ciyaara siduu xorriyadda u siiyey, Vinicius siduu u baashaalay saddexda gadaale u ciyaaraha, Tchouameni gadaal usoo laabanaya. Real Madrid waxaa marka xalay bandhigan caadina sameeyeen, fariinna waa direen. Xalayna waxay kaga dhigantahay guusha ay gaareen wareegga 16 usoo baxeen oo ay ku aadeen kooxda Juventus. Mar kale World Cup baan ka bilaabeynaa, Beberiskan ku xijinaynaa. Reer Man City xalan baashaan waa ka warqabtiin, 6 saac 7 saaca muuqaal soo duuba markaan yaa madaxa gacmaha saa shantii a ku badiseen. Taas waa qadima. Haddaa hadda soo kacda ama duni kale hoole kale ku mashquulsaneed, muuqaalkan pause dhaho, Man City isaan kaga sheekeysana soo daawo channel ee muuqaalkan iyo wargeysadana qayba City ka yihiin waa soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeya. Bal Madrid iyo xalise u baashaarana soo qaadano, ayadoo Alonso uu muujiyey in shaxdiisa ay shaqeynayso. Kooxda Salzburg afar dhibcood ay lahaayeen, Madridna afar dhibcood ay lahaayeen, laakiin waa la iska reebay xalay. Vinicius gool ku daafuray ciyaarta markay maraysa 40 daqiiqo, gool uu caawinteeda lahaa Jude Bellingham. Fede Valverde baryahan waaba kacsan yahaaba, sidoo rigoorada u khasaaray Hilaal kadib ciyaar kasta kaalintiisa u qaadanaya. Valverdena ciyaarta wuxuu ka dhigay 2 gool 0. Adkaysigii Salzburg waxaaba lagu soo ileeyaba halfka markii 5 daqiiqa dhineed waxaa lagu kala maray 2 gool 0. Saa darteed haddii la isku soo laabtay daqiiqadii 84aadna, wiilka bandhigiis aan caadiga ahayn Gonzalo Garcia ayaa gool shabaqa gaarsiiyey oo ciyaarta ka dhigay 3 gool 0. Vini goolna waa caawiyey saaxiibayaal, si qurux badan uu ciyaaray. 64,000 taageerada gudaha garoonka soo galeen. Viniciusna hadda waxay kaga dhigantay ciyaartan in loo doortay man of the matchka ama geesiga garoonka ayaa loo doortay. Dhinaca kaletana bandhiga ciyaartooyda ee sameeya markay soo ilaad kadib, Vinicius wuxuu dhahay: "We are taking step by step", tilaabo tilaabo, maalinba systemkan la qabsanayna. Ugu dambeyntii hadda wuxuu dhahay si full ula qabsanay systemka Alonso. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay macalinka qaabkan ula qabsanay shaxdiisa inay noqon doonto guul joogteen ah. Marka Real Madrid way badiyeen. What next? Waxay ku aadeen Juventus ay ku aadeen wareegga 16aad, 1da bisha July ciyaari doonaan. Salzburg afar dhibcood la imaadeen, gurigooda ayay saaxiibayaal aadeen. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Al-Hilaal oo Sacuudi Pro League iyo qaaradda Aasiya matalaan, ayagana waxay usoo baxeen wareegga 16aad kadib markii ay ku badiyeen 2 gool 0 oo ay kaga badiyeen kooxda Mexicaanka ee Pachuca. Al-Hilaal guul kaliya ka xigta inay soo baxaan. Simone Inzaghi xalay kooxdiisa Salim Aldosari, ninkaas muxuu u joogaa meesha caadi ma ahan yarkaas, xataa Europe high level kugu sare inuu ka ciyaaro u qalmaa. Salim Aldosari gool shabaqa gaarsiiyey, sidoo kale Marcos Leonardo ciyaarta wuu soo gabagabeeyey. 2-0 ayayna ku badiyeen kooxda Al-Hilaal. Aan markaan soo qaadana saaxiib yaal, wareegga 16aad ayaa hadda loo soo gudbay. Sideeda group waa laga soo dhamaaday, 32da kooxood 16na gurigooda aadeen. Saa ka warqabno, 16na waa soo baxeen. 32da kooxood markii la fiirshay 16ka soo baxeen wareegga 16aad qaabkee la isugu aaday? Palmeiras iyo Botafogo isku aadan, iyo sidoo kale Benfica iyo Chelsea. Kulamadan waxaa la ciyaaraa 28ka bisha June. Intaan kuwii kasoo baxo waa isku sii aadayaan. Waxaa 29ka June iska hor imaanayaan Paris Saint-Germain iyo Inter Milan, iyo sidoo kale Flamengo FC Bayern Munchen. 29ka June wada ciyaarayaan. Kulamadan kooxihii kasoo baxaan qoorta isku galayaan wareegga sideedaad. Dhinaca kale Inter Milan iyo Fluminense 30ka June iska hor imaan doonaan. Man City Al Hilal kii soo baxeen ku aadaan haddii aanan qaldanay, meeshaas waa iga hubi kartiin akhyaare. 30ka June Inter Milan iyo Fluminense wada ciyaarayaan. Man City Al Hilalna taariikhda markay 1da July isku bedesho ayay iska hor imaanayaan. Real Madrid iyo Juventus saaxiibayaal waxay wada ciyaari doonaan 1da July wada ciyaari doonaan. Borussia Dortmund iyo Monterrey waxay wada ciyaari doonaan 2da July. Afartaana waa isku aadan yihiin. Qaabkaas ayuu tartan ku socon doonaa xiisaha badan oo hadda wareegga 16aad loo soo gudbay. Aragtidiina ka dhiibta. Markaan beberiska Spanishkan dul istaageynaa, waxyaabaha ay ka leeyihiin Real Madrid guusha ay gaartay xalay late time ku ahayd laksaaseta way ka hadleen. Barcelona dabcan businesskoodii Nico Williams qaabkay ku qaadanaya, Atletico Madrid shaxaadka ay sameeyeen, dhalinyaradii Isbaanishka 19 jiradii koobkii laga qaaday Netherland ka qaadeen. Balse guud Isbaanishka maanta oo Jimcaha maxaa ku xidhan aan soo qaadano. Jaraa'idka caanka ee Marcan ku bilaabana waxay coverka siiyeen Rogerio, ciyaaryahanka lagu magacaabo oo difaaca garabka bidix kaga ciyaara Atalanta, wuxuu doortay naadiga Atletico Madrid. Heshiiskan waa kala baxnaa, waa here we go, waana dabcan laga qaatay kooxda Atalanta difaacoodii garabka bidix, taasoo ay kaga dhigantay in bandhigan difaacan tareega uu sameynayo inuu Atletico ku caawin doono. Coverka qaybta sare waxay qoraal siiyeen kooxda Real Madrid iyo xalay qaabkay ugu soo baxeen wareegii 16aad kadib markii tacticadii Alonso hirgashay.
Kooxdana 3-0 ay ku badiyeen. Sidoo kale markii aan fiirino, saaxiibayaal, shabakada Marca waxay ka hadleen dhinac yariis ay ka siiyeen wiilashii Isbaanish 19 jirada koobka loo saadaalinaya in 1-0 Netherland ay kaga qaadeen. Isbaanishka xitaa si waali ugu soo baxeen finalka, waa ka warqabnay under 19 kadib markii Jarmalka 6-5 ay kaga soo badiyeen, laakiin koobka way difaacan waayeen, 1-0 Netherland kaga qaadeen. Shabakada caanka markii aan fiirino, saaxiibayaal, lagu magacaabo AS, ayagana qoraal leh soo qaateen, sababta xalay xilli dambe la ciyaaray. Waxayna dhaheen ninkii dabcan Alonso ah tacticadiisi waa guuleysatay, 5-2. Waxaan iraade waxay ku badiyeen 3-0. Waxay ka dhigan tahay Juventus inay ku aadeen kadib markii Man City 5-2 ay Juve ku garaaceen. Saa darteed waxay leeyihiin marka xidigaha Real Madrid waa inay diyaar u noqdaan kulanka Juve ay wajahayaan. Coverka weyn waxay siiyaan Franco Mastantuono oo kasoo niyad jabay tartan Club World Cup in kooxdiisa River Plate laga reebay, laakiin hadda fasax yar uu galaa, kadibna Bernabeu imaan doonaa bisha Agosto. Wiilkan qadka dhexe ka ciyaaro Madridna waxay badneen qad dhexe ma keenayno, asigaa lagu aaminay qadka dhexe wiilkan 20-ka sano aanan gaarin. Sidoo kale tan AS coverka hoose waxay siiyeen wiilashii Isbaanishka ee niyad jabkii la kulmay boodboodkooda Holandeeska qabteen, 1-0 under 19 looga qaaday. Dhinaca kale markii aan fiirino shabakada Sport iyo waxaan eegaynaa Mundo Deportivo. Mundo oo kale waxay soo qaateen yarkan faraq caadi oo noqda baashaal isaga jira Lamine Yamal, asoo doon iska saaran xeebta joogo baashaalayo. Number 10 wuu qaadan doonaa, sababto ee Ansu Fati waa baxay, AS Monaco ku biira. Fati iyo Pogba Monaco galeen. Paul Pogba iyo Fati waxaa Monaco ku biireen Champions League u ciyaara. Marka nambarkii 10aad firaaqo u noqday hadda. Marka Lamine Yamal nambarka 10aad ay u xiran doonaa kooxda Barcelona. Wiilkan marka step by step caadi ma season kadaba number 10 asoo wato sida Messi oo kale ku inuu noqdo ayuu kooxda hogaamin doonaa. Shabakada caanka ee Sporting waxay dhaheen maximum tension, xasaasiyadda meesha ugu sareysay gaartay. Athletic Club waxay u dacwadeen guddoonka La Liga Spain. Xalan sheekadan ka sheekaysanay hadday xasuustiin, Athletic Club waxay leeyihiin Barcelona nagala qabto, sharci iyo nidaam ay ku qaadan karaan ciyaaryahankana ma jirto, ayagaa deema lagu leeyahay. Adiga La Liga Spain u dacwadeen. Barca simple waxay leeyihiin 1da July hala gaar lacagta qasnadiina ka arkaysiin, warqadna waxaan u dirnaa CC, waxaan siinaa La Liga Spain inaan ciyaaryahankiina ka qaadanay, sababtoo release clause ninkan leeyahay. Release clause hadee Barcelona baxshaan yaa qabsan kara? Waa maya. Diiwaangelintiisa inaysan diiwaan gashanin waa farsamo ka dhexeysa guddoonka La Liga Spain iyo Barcelona, laakiin Nico Williams Athletic Club Barcelona kama celin karaan. Xitaa shabakada Sport waxay leeyihiin culeyska isaga dejinayaan in taageerayaasha dabcan aysan ku kicin rabin maamulka Athletic Club. Waxay leeyihiin marka dacwo been ay gudbinayaan waa sheeko, waxay rabaan tensionka dhinaca kale inay wiciyaan ma ahane ciyaaryahankan Barcelona lagama celin karo. Release kale oo leeyahay lacagta bixinayaan in la diiwaan gelin, in la diiwaan gelinna waa farsamo kale waa, saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaas Isbaanishka ugu waaweyn aan soo qaadanayna. Markaan dhankaas waxaan imanaynaa gudaha Ingiriiska. Paperiska laba mawduuca ka muuqdo. Guardiola wuxuu dhahay in muddo kadib bandhigan aan sameynayna caadi ma aan. Xala wuxuu dhahay wiilasheeda meel wax laga sheegay maleen performancega, laakiin waa idin xujaysana, wuxuu dhahay joogteeye. Sidoo kaleeta Pep Guardiola wuxuu sheegay Club World Cup inuu dhib badaya marka la fiirsho cimilada si u kulul yihiin, way adagta u dhahay ciyaar kasto laba ciyaar isku xigta inaad same line up kusoo gasho, sababta kulankan ragga ciyaaraan kulan kale inay soo laabtaan way adagtooda nasiina u baahan. Marka wuxuu dhahay Pep rotationkan xitaa way anfacay oo sida waxay u egto dhahay pre-season oo kale, annagoo Premier League diyaarsanaan imaan doonaa uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqata Liverpool ciyaaraankooda ay soo bandhigay Milos Kerkez. Wuxuu leeyahay waan sugi la'ahay riyada iyo rumud inaan garoonka Anfield galo, Kopiska taageerayaasha Liverpool iyo sacbatumaan, qaylada iyo buuqooda, sawaxankooda aan ku ciyaaro. Disga marka Hungarianka Liverpool shalay gacanta kusoo dhigeen waa ka warqabna, way soo bandhigeen 40 milyan oo pound ilaa 45 milyan oo pound Bournemouth kaga soo qaateen. 5 sano saxiixay, garabkaas bidixina asaa qabsan doona. Marka Liverpoolna summer signingkooda intaas kuma ekeeye, difaac center backna waa raadinayaan, sidoo kaleetana dabcan weeraryahanna waa rabaan still. Marka qaraabay sii wada doonaan. Markaan aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale paperiska ku xadhan, qodobka ugu weyn ee gossipka maanta oo Jimcaha wuxuu noqonaa Arsenal oo kusoo birtay loolanka loogu jira saaxiibaal Eberechi Eze, 26 jirkan Ingiriiska. 68 milyan oo lacagta poundka ayaa lagu heli karaa sida The Sun ee daabaceyso, iyadoo laga warqabay Spurs inay qalqaalo xoogan ugu jirtay. Hadda Arsenal ay kusoo biireen, sababtoo Gunners waxaa ku adkaatay qaadashada Rodrigo Goes oo 24 jir kadib markii Real ay duldhigeen in ka badan 80 milyan oo lacagta poundka, Talksport ayaa daabaceysa. Marka Rodrigo oo qaaliya Real iska dhaafay, Arsenal waxay soo qaadeen Eberechi Eze. Waxaa isleeyahay plankan hadduu Arsenal u suuro galo waa perfect plan. Eze waa ciyaaryahan banaankiisa ku dhacay. Waa ogay waxay dhehaysiin mar kaleeto weeraryahan u baahanay, weerar baa la keenaya, idinka dulqaata, laakiin kooxda garab xitaa way u baahan tahay. Bukayo Saka kaliya laguma tiirsanaan kara. Marka pointigan asna waa muhiim, waa iskiin dhicinaya taageerayaasha Arsenal, sababtoo isla markii waa ogay commentiya soo qoraysin dhehaysiin baahida Arsenal lama xalin. Waa la xalina, laakiin ninkan waa loo baahan yahay. Dhinaca kale aan sii wadno sheekooyin kale ka kooban. Waxaa qeybka Cristian Romero, 27 jir ah, kooxdii Spurs wuxuu ka dalbaday in la fasaxo, laakiin Spurs waxay duldhigeen 60 milyan oo lacagta poundka, taasoo ay ku adagtay Atletico Madrid oo xiise difaacan u qabtay lacagtaas inay bixiyaan.
Sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Napoli iyo Juventus labadaba waxay diyaar u yihiin ciyaaraanka lagu magacaabo Jadon Sancho, lacagaha Man United duldhigta oo 25 milyan oo pound ama 25 milyan oo euro gaaray inay baxshaan, laakiin labadan kooxoba Sancho waxay u sheegeen marnaba inaysan siin doonin mushaarka ka bilaabanaya 250,000 oo pound ilaa 300,000 oo lacagta poundka Manchester United ka qaato, sida Metro ee daabaceyso. Sancho waxaa United lacagtaas ka qaadata ma helay, sida iska ilow. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay isku dayi doontaa suurtagalnimo ku qaadan karta wiilka Faransiiska ee khadka dhexe kaga ciyaara Paris Saint-Germain ee aan 20-ka sano gaarin, Warren Zaire Emery oo 19 jir, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Fulham waxay diiday inay fasaxaan weeraryahankooda Brazilianka Rodrigo Muniz oo 24 jir, xilli ciyaaraankan Leeds United qalqaale ugu jirto, sida Sky Sports ee daabaceyso. Saaxiibyaal, kooxda Liverpool wadaxaajood toos waxay la bilaabeen naadiga Crystal Palace oo ku aadan sidii looga iibin lahay difaaca Ingiriiska Marc Guehi, 24 jire, kaasoo xiisanaya garoonka Anfield inuu soo aaday xagaagan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay gudbisay dalab ku aadan ciyaaryahankooda lagu magacaabo ayraade meeshaas aan ku celiyo. Kooxda Newcastle waxay dalab rasmi u gudbeen naadiga Brighton, waxayna ka rabaan 23 jirka Brazilianka ee lagu magacaabo João Pedro. Sidoo kale waxay soo gabagabeeyaan qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo James Trafford oo 22 jir oo goosh u qabta Burnley. Si lamida mashquulka Newcastle waxaa ugu jira Anthony Elanga, lacagaha ay ku rabaan inay sare u qaadayaan kadib markii 45 milyan oo Nottingham Forest ay ka diiday. Saddexdan saxiix ayuu rabaa inuu sameeyo macalinka lagu magacaabo, saaxiib Eddie Howe, sida Telegraph ee daabaceyso. Sidoo kale, qodobada ka kooban waxaa qaybkee Manchester United ayaa pole position ku fadhisa ama hogaanka u qabata qaabkii lagu qaadan lahaa Victor Gyökeres. Ciyaaraankan Swedishka wuxuu diyaar u yahay macalinkiisii hore inuu la midoobo. Reer United waa idin doortay xidigaane Sporting Lisbon la xaajooda, The Mirror ayaan warbixintan daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Fulham waxay xiiseynaysaa weeraryahanka Brazilianka ee lagu magacaabo Romulo oo 23 jir ah, kaasoo 17 gool shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkan, kana tirsan kooxda Turkishka lagu magacaabo Göztepe. Xilli ciyaareedka hore wacdaraha Turkish League ka dhig waa laga warqabaa ninkan lagu magacaabo Romulo, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United iyo Wolves labadaba waxay isku haystaan ciyaaryahanka 25-ka milyan ee ban lagu qiimeeyo kooxda Nice ka tirsan French Ligue 1 ka ciyaaro, reer Ivory Coast ee weerar ka dheel lagu magacaabay Evann Guessand, kaasoo 23 jira, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kooban waxaa qayb ka ah Brentford ayaa ku dhow inay qaataan ciyaaryahanka 20 jirka ee attacking midfielderka ama kubad sameeyaha ah ee lagu magacaabo Antoni Milambo, kaasoo ka tirsan kooxda Feyenoord, waana 20 jir, wuxuuna sidoo kale u ciyaaraa xulka Holland ee da'da ka hoose 21 jirada, sida shabakada caanka ee The Mirror ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa maanta oo Jimcaha paperska Ingiriiska ugu waaweyn ku xadhan aan soo qaadanay, saaxiibayaal. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Sidoo kale xitaa papers waxaa ka muuqda Spurs oo dacwadii maxkamadda ay ka gudbiyeen Sir Jim Ratcliffe hadda ku dalbadeen 11.1 milyan lacagta poundka ninkan in laga siiyo, sababtoo kambanigiis Ineos Group ay heshiis la gaareen inay sponsorship u sameeyaan, laakiin 2022 heshiiskan wuu kaga baxay markii Manchester United uu iibsaday. Sidaa darteed kiiska maxkamaddu yaala, Spurs magdhow intaas leeg ayaa dalbadeen. Dhankiina kusoo celiyay, aragtidiina ka dhiibta. Marka sheekooyinkaasa maanta ugu waaweyn oo dabcan ku xadhan jaraa'idada Ingiriiska aan soo qaadanayna. Markaan dhankaas waxaan tegaynaa jaraa'idada Talyaaniga. Juventus oo xalal ceebaysto waxay dhaheen cagaha dhulka loo dhigay. Tudor iyo kooxdiisa waxay isdhahayeen alcaynaa garaacdeen, Wydad Casablanca garaacdeen, shana dhalnaa, afraa dhalnaa, cirkaa maraysiin. Laakiin macalinka afkiis ku qorto wuxuu dhahay Juventus iyo Man City another level, two balls up, two balls apart, laba cirif ay kala joogaan. Man City wuxuu dhahay cid gaari karta male, annagana hadda le soo koraynaaye, Talyaanigo naga leexdo. Saasay tahay jaraa'idada maanta Juve karbaash ay ku wadaan, suuqgalka Milan laga hadlaa. Bal sida guud aan soo qaadana paperska maxay leeyihiin maanta oo Jimcaha. Waxaan ka bilaabanaa Tuttosport. Magaalada Torino aan tegaynaa, sababta dabka iyo holaca Juventus loo shiday maxay Torino ka dhaheen? Jaraa'id ka soo baxay ugu caansan ee Tuttosport waxay leeyihiin "Juve, what a wake up!" Alla maxaa ka kaca hurdada, dharbaaxa waxa lagu dhuftaan caadi iyo indhaha loo kala furay, ka kaca la hurdada, bambana meesha ku wadiina. City are another level, City level kale joogaan. Saa darteed waxaa la marka agaasima Comolli iyo Tudor fahma tabartiina intay la eg tahay hadda iyo kuwa kooxda dhismaheeda gala. Club World Cup Juventus indhuhu u kala furay, qaladkii uu galay Kalulu goolku iska dhashay waxaa waa keligiis laguma eedi kareen, kooxdu idina laga fiicnaa. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay naadiga in xaaladda hadda ay ku jirta ay ka baxda. Hal gool oo genius oo cabqariya suu u baasay Yildiz iyo Vlahovic qaabku shabaq u gaarsiiyey keliya lama sheegi kareen, qaladaadka aad iyo aad u badnaay. Wiilkii Savona xalawa ka dhaawacmay, lugta uga doontay misaharana ku istaag, waa ka warqabnay intaas. Marka Tuttosport Juventus ku gameen waana xaqiiqo. Juve tabartiina ogaada, hurdada ka kaca, ceeb maaha in runta la isku sheego. Kadib jaraa'idkan waxay soo qaateen Esposito, waxaa la leeyahay wiilkan weerar kaga ciyaaray Inter Milan chance la siiyo. Club World Cup goolna wuu caawiyey, goolna wuu dhaliyay maalin dhaweed. Marka Hoyland iyo maxaa u rabtina la Esposito chance la siiyo. Runtaa loo sheegay ninka lagu magacaabo Cristian Chivu, inkastoo Boni uu soo wato, haddana waxaa le Holland inta iska dhaafaane ninkaana anfacayo. Sidoo kale waxay dabcan Tuttosport ay leeyihiin markii la fiirsho Ruggeri to Atlanta to Atletico Madrid, difaaci Atalanta oo baxay oo Atletico Madrid ku biiray. Bal aan soo qaadano jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, waxay leeyihiin Outplayed by City. City yaa ku baashaashay Juventus sidii doonaa laga yeeshay. Bianconeri to the Club World Cup. Waa la burburiyey kooxdii. Haddana waxaa sii sugaysa ilaa mixnadan caadi ahayn. Man City shan ha kugu dhufata, dhib malahane. Haddana jidgooyada kale ku sugaysa waxay tahay Real ay ku aadeen wareegga 16aad. Reality check Juventus marka xaalad dhabay dhexda ka galeen, xaaladda marka ma qumanaan leeyahay. Dhinaca kaleeta haddii aan sii fiirno, waxay ka hadleen jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport ay soo qaateen wiilkana la iska wada raacay. Esposito waxaa leeyahay ha joogo, waxaan Boni Boni Holland la asaa ka fiicane, chance ha la siiyo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Milan lacagta soo galayso 40 milyan oo euro waxay ka helaan kooxda Como, Fabregas hogaamiye, maadaama Alvaro Morata iyo sidoo kale Malick Thiaw labadaba ay ka qaadanayaan kooxda Rossoneri. Milan lacagtan waxay kusoo qaadan Ricci oo ka tirsan kooxda Torino iyo ciyaartooy kale. Napoli waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaraanka lagu magacaabo Noa Lang oo PSV Eindhoven u ciyaaro garbaha ka duulan. Bal Tuttosport aan ka tagno iyo Corriere dello Sport, waxaa markaan soo qaadanaa jaraa'idka caanka ee saaxiibaya lagu magacaabo Gazzetta dello Sport. Ayagana maxay leeyihiin? Esposito soo qaateen wiilkan, waxay dhaheen libintiis hala sii, high flying waaye wiilkan, liskama dhicin karo, bandhiga uu sameynayo caadi ma ahan. Weliba waxay dhaheen wuxuu muujiyey in ciyaaryahankan uu boos koowaad u qalmo sida uu ciyaaraha tartan Club World Cup. Saa darteed waxaa leeyahay marka kooxda Nerazzurri Esposito ka faa'iidaystaan, Rasmus Højlund iska dhaafaan. Saa waxaa leeyahay marka macalin Chivu iyo maamulka Inter Milan ba u jira, haddii Esposito gacantooda ka baxsado, waxaa leeyahay ciyaaryahan muhiim ah ka baxsan doono. Kadib ayagana he Juventus karbaash ku socda soo qaateen, waxay dhaheen "What a lesson from City." Alla maxay cashar Juventus loo dhigo Man City u dhigteen 5-2. Pep Guardiola wuxuu sameeyay caadi mahan, too many error, qaladaadkii waa badnaa Juventus, laakiin si kastoo qaladaad u badnaa xoogaa loo sheegtay kooxdan waa la muquuniyey. Haye haye haye, Gazzetta dello Sport waxay soo qoreen qodob ay soo dhaheen "Milan dream of Gyökeres". Milan oo ku riyoonaysa soo qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Gyökeres, Sporting Lisbon u ciyaaro, 41 milyan oo euro dhanka Como ka imaaday. Kastoo kale ku darayaan weeraryahankii Yurub oo dhan Arsenal ku tuur, Liverpool ku tuur, Manchester United rabta dheh. Gyökeres waa ka hadda Milan doonteen, hadduu aqbalo Milan waa ku kala baxayaan. Weeraryahan bannaan ku dhacay soo qaadanayaan Rossoneri is back. Marka aniga war aan qari ma aqaaniya, intaasaan Talyaaniga sheekooyinkooda kaga gudbayaa. Sida caadiga maalin kasta barnaamijkeena qeybaha ugu dambeeya waxaan soo qaadanaa koox weyn iyo pre-seasonkeeda. Manchester United kasoo hadalnay, Arsenal ka hadalnay, maanta diiradda waxaan noo saaray Liverpool. Diiradda waxaan kooxaan u saarnaa Club World Cup ma ciyaarayaan xilli hore, marka pre-seasonkooda sii bilaaban doonaan. Bal aan soo qaadana kooxda Slot hogaamiye, xilli ciyaareedka hore Premier League ku guuleysteen, maxaa u qorshe ah, jadwal kulamada saaxiibtinimo ugu jiraan, xilliga tababarkay kusoo laabanayaan, sida guud kulamadaas aan isla eegaynaa iyo pre-seasonka Liverpool isku diyaarinayaan. Haddii aan soo qaadan warbixintan saaxiibka, Liverpool waxaa la leeyahay 8-da July ayay kusoo kooxda kusoo laaban doona. Ciyaaryahan kasta oo aan qaran aadin, meelahaas aadin, 8-da July iyo kooxda kusoo laaban doona. Tijaabo caafimaad ay marayaan, 5 maalmood ay tababar sameynayaan. 13-ka July kulankooda koowaad ugu horeeya waxay la ciyaari doonaan kooxda Preston North End ay la ciyaari doonaan, gudaha Ingiriiska ay ku ciyaarayaan 13-ka July. Kadib Liverpool boorsooyinka waxay xiranayaan, waxay u duulayaan dhankaas iyo bariga fogay u duulayaan. Ciyaarta koowaad waxay la ciyaari doonaan kooxda AC Milan 26-ka July, dhankaasi garoonka loo yaqaano Kai Tak Stadium, Hong Kong ku yaalo, hadda daaha laga rogayo cusub, ayay AC Milan iyo Liverpool isku qaban doonaan, laba kooxood oo caan ah oo Yurub aada looga tixgeliyo. Markay Hong Kong ka dhamaadaan, Liverpool markii ugu horreysay taariikh ahaan ayay kulan saaxiibtinimo pre-season ku ciyaari doonaan gudaha Japan 30-ka July, waxayna wajihi doonaan kooxda Yokohama. Qorshahana wuxuu hirgalay markii Liverpool ay heshiis la gaareen sponsorship dabcan Japan Airways, miyaa shirkad Japanese ee dhanka flightkii waxaas ka caawiso. Saa darteed markii heshiiskan haddii Japan Airlines, waa Japan Airlines heshiis Liverpool la gaaray dhanka flightka inay ka caawiyaan, official partner leeyihiin. Saa darteed markii ugu horreysay taariikh ahaan Liverpool kulan pre-season gudaha Japan ku ciyaari doona 30-ka July. Kadib waxay kasoo laabanayaan dhankaas iyo bariga fog Aasiya, laba kulan ee garoonka Anfield ku ciyaarayaan saaxiibtinimo. 4-ta Agosto Athletic Club ama Athletic Bilbao la ciyaarayaan. Waa ciyaar dabcan oo saddex geesood camal, laba jeer Athletic Bilbao isku laabanayaan. Markay Athletic Bilbao la ciyaaraan kulankaas saaxiibayaal waxaa u diiwaan gashan, waa 4-ta July kulankaas Athletic Bilbao la ciyaarayaan. Kadib waxaa u diiwaan gashan 10-ka Agosto inay Crystal Palace ay wajahayaan kulan ka tirsan FA Community Shield iyo 10-ka Agosto la ciyaari doonaan. 10-ka Agosto markay la ciyaarayaan, 18-ka ayaa dabcan bilaaban doona horyaalka. Waxaa kulanka kuwaad ayagaa lagu daafura ka warqabnaa. Laga yaaba marka wiigaas inta u dhexeysa Liverpool inay kulan kaloo saaxiibtinimo balansan, waa qasab si ay baa saaxiibtinimo u balans usii dheereystaan. Laakiin hadda intaas jadwalka Liverpool ugu qorsheysan. Haddii laga soo laabtana dabcan Club World Cup markuu dhamaadana Liverpool pre-seasonkooda bilaabanayaan, qaybna kama kooxaha Club World Cup ciyaarayaan. Akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egiyey. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.